Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-da bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah ugu baxay dalka Jabuuti kadib markii uu dhisay isbahaysi afar beelood oo Hawiye ah. Maxay tahay ujeedada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay isbahaysigan ku kooban afarta beelood? Ra-iisul Wasaare Xamsa oo saddex arrin oo xasaasiya kala hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Sargaal caana, qoyskiisa iyo xubno ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab oo hal goob lagu dilay, halka boqolaal kale oo Shabaab ahna lagu laayay Mudug iyo Galgaduud. IMF oo soo saartay war farxad geliya shacabka Soomaaliyeed, iyo Poland oo hakisay hubkii loo sii marin jiray Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 49 cisho ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa u ambabaxay safarkii ugu horeeyey oo aan wax faahfaahina laga bixin. Xog weelay Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu aaday wadanka Jabuuti oo kamid a dalalka dagaalka Al-Shabaab ka taageera Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada uu kala hadlayo dhigiisa wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay kamid tahay baajinta ciidan ka tirsan Hiil Walaal ATMIS oo la qorsheynaya in dalka ay ka baxaan. Sida caadiga ah, ciidamada ATMIS waxa uu bilaabatay inay qeyb qeyb dalka uga baxaan, waana lagu heshiiyey, balse waxaa soo baxaya baahiyo ay wajahayso dowladda Soomaaliya. Dowladda oo dagaal kula jirta khawaarijta Shabaab ayaa haatan ku dadaalaysa oo laga doonayaa in ay saldhigyada ay joogaan ATMIS kala wareegaan hadba qeybtii baxaysa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in Jabuuti uu ka codsanayo in ciidamada ATMIS qeybta ay ku leeyihiin dalka ay sii joogaan ilaa inta dowladda Soomaaliya isku filnaasha ay gaarayso. Ciidamada la qorsheenaya inay baxaan bilaha soo socda ee Jabuuti ka socda waxay fariisin ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo hadda ah saldhigga ugu weyn ee howlgalka dalka looga xoreynayo khawaarijta Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa in ciidamadaas ay sii joogaan dalka. Ciidankan oo gacan ku haya garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa kuwa si weyn looga jecel yahay deegaanada ay ka howlgalaan. Sida caadiga ah, dhammaan garoomada, degmooyinka iyo caasimada dalka waxaa amnigooda suga oo gacanta ku haya ciidamada ATMIS, waxaana loo doorbiday amni iyo kala dambeyn. Madaxtooyada Soomaaliya waa ay ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ambabaxay wadanka Jabuuti. Madaxweynaha ayaana ku dhowaad 2 bilood kasoo maqnaa madaxtooyada dalka, wuxuuna ka baaqsaday dhowr safar oo dibadda, wuxuuna safarkii ugu dambeeyey oo Maraykanka ahaa u diray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Balse Xasan Sheekh safarkiisan oo la sheegay inuu hal maalin qaado doono ayaa la filayaa in isla gelinka dambe ee maanta ama berito Axada uu kasoo laabto wadanka Jabuuti. Si kastaba, madaxweynaha safarkan uu ku aaday wadanka Jabuuti sidoo kale wuxuu imaanayaa xili uu Qaramada Midoobay u dirsaday codsi afar qodob ahaa oo qeyb ka ahaa in la daayo oo ay sii joogaan ciidamada ATMIS qeybahooda ilaaliya xarumaha muhiimka ah ee madaxda ku sugan yihiin, sida madaxtooyada dowlada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar oo iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada ATMIS. Inta uu ku sugan yahay Jabuuti ayaan madaxweynaha sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in dhigiisa wadankaas uu kala hadla arrimo khuseeya xaalada deegaanada Somaliland, gaar ahaan dagaalka Laascanood oo la sheegay in arrimo ku saabsan uu kala hadli doono madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugnaa Dhuusamareeb waxa uu isku dabaridayay qorshooyin ku aadan dagaalka lagu xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana inta uusan bixin iskugu yeeray siyaasiyiinta afar ka mid a beelaha Hawiye. Xildhibaanada iyo saraakiisha beelaha Mursade, Ceer, Duduble iyo Xawaadle ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay Dhuusamareeb. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa siyaasiyiintaas kulan gaar ah uu kula yeeshay madaxtooyada Dhuusamareeb waa inta uusan bixine wuxuu madaxweynuhu kala hadlay xubnahaasi qorshaha beelahaasi loogu sameynayo isbaheysi cusub. Kooxda Al-Shabaab ee Galgaduud ka joogta deegaanada bari ee Ceelbuur ay ugu horeyso ayaa loo midoobaya, wuxuuna madaxweynuhu ka dhaadhiciyay xubnahaasi inay noqdaan isbaheysi.
Afartaasi beelood dagaalna ay u midoobaan oo ay wada galaan dagaalka. Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ee Shabaab haysto waxaa dega beelaha Mursade iyo Duduble oo hadda kala deegaansadeen Dhuusamareeb iyo Maxaas, iyagoona kala magansaday Xawaadle iyo Ceer. Hadda waxaa la doonayaa in la mideeyo awoodda afartaasi si looga guul keeno dagaalka Shabaab, islamarkaasna loo xoreeyo deegaanada dhaca bariga Galgaduud oo ay kooxdu ku xoogan tahay. Xildhibaan Sanbaloolshe, Cali Jeete iyo xildhibaano kale oo ka socda beesha Xawaadle oo wata gaadiid dagaal oo aada u badan ayaa safar dhulka ah ku tageen Dhuusamareeb oo isbaheysigani uu ka bilaabanayo. Sidoo kale Senator Dhagdheer iyo siyaasiyiin kale ayaa ka socda beesha Mursade, halka siyaasiyiinta Duduble oo Senator Dhegey oo uu hogaaminayana ay hore u joogeen Dhuusamareeb. Kulankan Ceer waxaa ku matalaya dhammaan xildhibaanada iyo senatarada beeshaasi. In la sameeyo isbaheysigani waxa ay madaxweynaha iyo beelahan kale ku dhalatay markii uu guuleystay isbaheysi ay koonfurta gobolka Mudug ku xoreeyeen beelaha Sacad, Saleebaan, Saruur iyo Sure, kuwaas oo dhul baaxad weyn kaga xoreysta kooxda maalmo gudahooda. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Xamse saddex arrin oo muhiim ah ayuu kala hadlay madaxweynaha wadanka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay kula kulmay madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha kala hadlay sidii dowladda Mareykanka ay u sii xoojin lahayd taageerida dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa madaxweynaha Mareykanka kala hadlay sidii cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya looga qaadi lahaa. Xamse Cabdi Barre iyo Joe Biden waxa uu u sharxay sidii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay muhiim ugu tahay inay helaan hub casri ah oo ay kaga adkaan karaan argagixisada, sidoo kalena ay ku difaaci karaan dalka, maadaama ay dhowaan la wareegayaan guud ahaanba ammaanka dalka. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen sidii Mareykanka uu dowladda Soomaaliya uga gacansiin lahaa barnaamijka deen cafinta ee gabagabada marya si loo xoojiyo Soomaaliya oo gaarta horumar iyo isku filnaansho dhaqaale. Madaxda kale ee ra-iisul wasaare Xamse uu xarunta Qaramada Midoobey ee New York kula kulmay waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda isku taga Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdulaahi bin Zayid Al Nahyan. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirkaas kala hadlay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ay kala dhexeeya labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa New York u tagay ka qaybgalka kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo sanadkan si gaar ah loogu gorfeynayo higsiga yoolasha horumarka waara oo ay dejisay Qaramada Midoobay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Sargaal caan ah, qoyskiisa iyo dagaalyahano badan oo Shabaab ah ayaa hal goob lagu dilay, halka dhinaca kalena boqolaal kaloo Shabaab ah lagu laayay gobolka Mudug. Howlgalkan lagu dilay horjoogihii kooxda Shabaab u qaabilsanaa howlgelinta maleeshiyaadka ka dagaalama gobolka Bakool, kaas oo magaciisa lagu sheegay Isaaq Cabdulaahi Afey, ayaa waxaa lagula dilay dhammaan ilaaladiisii, waxauna ka dhacay howlgalkaas deegaan hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in sargaalkaas iyo ugu yaraan 10 maleeshiya ah oo uu watay lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaan lagu magacaabo Buur Coday oo hoos tagta Waajid. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, ninka la beegsada oo watay kolonyo gaadiid ah ayaa ka yimid dhinaca magaalada Tiyeglow. Markii laga soo tago ilaaladiisa, waxaa la socdeen xubno ka tirsan qoyskiisa oo lala duqeeyay. Isaaq Afey ayaa la taliyihii dhinaca dacwadda usoo noqday hogaamiyihii kooxda Shabaab Axmed Godane, wuxuuna muddo kooxda u qaabilsanaa tashkiilinta dhalinyarada ay qoranayaan. Dadka yaqaano waxay noo sheegeen inuu Shabaab dhexdooda ka ahaa xubin firfircoon. Lug ayaa uga go'day dagaaladii uu u galay kooxda. Madaxda ugu sareysa kooxda Shabaab ayaa hadda ka quusteen inay iskaga safraan deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maadaama si joogta ah ay u ugaarsanayaan diyaarada dagaalka. Sidoo kale maleeshiyaadka kooxda ayaa la dheelmiyaa xiliyada habeenkii ah, ma isticmaalaan wax gaadiid ah, waxayna duqeymuhu noqdeen kuwo si weyn u curyaamiyey howlgallada iyo dhagarta ay kooxdan soo maleegto. Inkastoo dagaalka xoogiisa uu ka socdo Galmudug iyo Hirshabelle, haddana waxaa si joogta ah kooxdan loogu baacsanayaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maalin kasta ciidamada qaranka ayaa soo bandhigaya meydadka dagaalyahano badan oo laga laayay kooxda khawaariijta ah.
Dhinaca kale, boqolaal ka tirsan Shabaab ayaa lagu laayay saacadii aanu kasoo gudubnay qeybo kamid ah deegaanada gobolka Mudug. Diyaarado dagaal ayaa duqeeyeen koox ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ku sugnaayeen deegaanka Balal Dheere oo 20 kilomitir qiyaas ahaan u jirta degmada Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegayaa in duqeyntaasi lagu laayo xubno badan oo ka tirsanayeen kooxda Shabaab, kuwaas oo la sheegay in goob gaara isku aruursanayeen. Isla sidoo kale, qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Miliqo oo u dhow Camaara, waxaa lagu beegsaday oo duqeyn xoogani diyaarado ay ku garaaceen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in duqeymahaasi isxiga ee ka dhacay deegaana ka tirsan Galmudug lagu laayay in ka badan 200 oo kamid ah xubnaha kooxda Khawaariijta Shabaab. Geesta kalena, IMF waxa ay soo saartay war farxad geliyay shacabka Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa soo gabagabaysay shirar iyo wadahadalo muhiima oo ay kula yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya xubno ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya intii u dhexeysay Sebtembar 11-kii ilaa 21-kii ee sanadkan 2023-ka. Kulamadaas ayaa xooga lagu saaray hanaanka dib u eegistii lixaad ee barnaamijka ECF ta ee deyn cafinta Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ayaa lagu shaaciyey in dowladda federaalk Soomaaliya ee dhammaan heerarkii ugu wanaagsanaa ay ka gaartay halbeega dib u habeynta maaliyadda iyo barnaamijka lagu qiimeeyo shuruudaha deyn cafinta ee loo soo gaabiyey ECF ta. Waxaana IMF ay sidoo kale si weyn u bogaadisay hirgelinta shuruucda dib u habeynta maaliyadeed oo lagu gaaray dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Hay-adda waxaa kale oo ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ee guulo wax ku oola ka gaartay arrimaha dib u habeynta maaliyadda, sar u qaadista dakhliga gudaha, dowlad wanaagga iyo nidaamka maamulka guud ee maaliyadda dalka Soomaaliya. Waxa ay sii waday in ay horumar wax ku oola ka sameysay dib u dhigista hay-adaha maaliyadeed iyo horumarinta dhaqaalaha. Inkastoo ay jireen caqabado muuqda, haddana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horumar la taaban kara ka sameysay hanaanka hirgelinta barnaamijkan ee taageera ka gaarista dhamaystirka deyn cafinta Soomaaliya ee dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan 2023-ka, waa sida lagu yiriya warbixintan kasoo baxday IMF. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo soo saaray qoraal kooban ayaa soo dhaweeyay warbixinta IMF ee hanaanka dib u dhigista lixaad. Sidoo kalena wasiirka maaliyadda ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ka go-antahay sii wadida iyo joogteynta hanaan walba oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya. IMF waxa ay sidoo kale shaacisay in Soomaaliya ay hadda heerkii ugu dambeeyey hanaanka muddo dheer soo socday ee geediga deyn cafinta Soomaaliya ay hadda u gudbisay guddiga sare ee hay-adda IMF si ay go-aankama dambeesa uga gaaraan in Soomaaliya deen cafintii ugu dambeysay ay gaartay. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Poland waxa ay hakisay hubkii loo marsiin jiray Ukraine. Mareykanka ayaa Khamiistii sheegay in Poland ay weli sii ahaan doonto saaxiibka dhow ee Ukraine, kadib markii dalka Poland uu ku dhawaaqay inaanan jiri doonin hub iyo rasaas dheeraada oo loo diro Kiev, xilli ay sare u kacday xiisada u dhexeysa labada dal ee salka ku haysa dhinaca dhoofka waxsoo saarka beeraha. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa isagu hoos u dhigay xiisada u dhexeysa labada dal. Markii aan subaxnimadii hore aqriyay qodobada wararka ugu weyn, runtii waan wareeray. Waxay hor yimid su-aalo kala duwan. Hase ahaatee, waxaa markiiba arkay afhayeenka xukuumadda Poland oo arrintan faahfaahiyey, islamarkaasna caddeeyay mowqifkiisa oo ah inay sii wadayaan, islamarkaasna ay weli garab taagan yihiin Ukraine, ayuu yiri mas-uulkan ka tirsan Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Poland oo Arbacadii la weydiiyey taageerida dalkiisa ee Kiev ayaa sheegay inaan wax hub ah oo cusub loo diri doonin Ukraine. Wax hub ah oo cusub u diri mayno Ukraine, sababtoo ah haatan annaga ayaa isku hubeynayna hubka ugu casrisan, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha. Mas-uulkan ayaa markii dambe faahfaahiyey arrintan, iyaga oona sheegeen inay sii wadayaan gudbinta hubka iyo rasaasta qeybta ka ahaa heshiisyadii hore loo gaaray. Murankan u dhexeeya labada dhinac ayaana soo bilowday kadib markii dalalka Poland, Hungary iyo Slovakia ay qaateen go-aano iskooda oo mamnuucis ugu soo rogayaan in loo soo dhoofsado cuntooyinka kasoo go-a beeraha Ukraine, kadib markii uu dhammaaday xanibaadii Midowga Yurub. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii.
Waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, kusoo bir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xoogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Taniyo warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.